Munaasibadda tobabarkan lagu soo gebagabeynayay qaar ka mid a ciidamada dabdemiska Somaliland ayaa waxay ka dhacday xarunta ciidamada dabdemiska Somaliland. Waxa aanay ka kala socdeen ciidamadani gobolada Maroodijeex, Awdal, Togdheer iyo Gabiley. Waxa aanay tiradu dhan tahay 42 sarkaal ah oo loo tababaray habka loola tacaalo dabka iyo wixii soo raaca. Waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maayirada magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida ee deegaanka caasimadda, salaadiin, marti sharaf kala duwan iyo saraakiisha tababarkani loo soo xidhay. Waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada dabdemiska Somaliland, Axmed Maxamed Cali Sawaaxili.
Marka 42 baa maanta qalin jebinaya oon sii sagootiin doona, oon iyagana aan ku waaninaya in gobolladooda cilmiga halka ka barteen la tagaan. Hadan taariikh yar ka tilmaamo, 2014kii baanu bilownay inaanu dabdemis Hargeysa u sameyno. Waxaa noo balaan ahaa inaanu markaa xaafadaha ku xigsiino, inaanu ku xigsiino gobollada. Alxamdulilah, Ilaahay uu noo suurtogeliyey maanta Hargeysa heerku ararkaanu joogno iyo saddex kale xaafadaha oo ka mid yahay Koodbuur, oo ka mid yahay Maxamuud Haybe, ee ka mid tahay maxaa la dhahdaa Macalin Haaruun. Gobolladiina alxamdulilah maanta Burco, Gabiley, Wajaale, Boorame iyo Hargeyso, afar meelood ah. Haddii Alla ka dhigo gobolladan waxaan ku tala jirnaa inaan xaafadaha aan ka furno.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteelko iyo maayirka degmada Gabiley Maxamed Aamiin ayaa si wada jir ah u sheegay in mar walba ay ka go'an tahay horumarinta ciidamada dabdemiska Somaliland.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan
Bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sidoo kale isna
Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii markaad shay bilowdo. Annaga 2014 miisaaniyad nooguma jirin markaanu bilownay, laakiinse waxaanu go'aansannay maadaama laba arrimood loo baahan yahay, in dhalinyartii jaamacadaha ka soo baxday iyo sekandariyada shaqo abuur loo sameeyo iyo in la helo emergency oo debdemis si dabkii aafadii dabka aynu uga badbaadno loo sameeyo. Labadaa qodob baa anagoo eegaynaa inaanu dib u fadhiisanno oonu idhaahno miisaaniyaddeenii ha laga saaro howlaha kale, ha la geliyo taa lagu shaqaalaynayo ciidankaa lagu bilaabayo.
Waxaan jeclahay inaan hambaliyeeyo ciidanka oon u ducayno. Ilaahay aqoontaa laydin siiyey ee la idin baray iyo shaqada aad qabanaysaanba Ilaahay ha idinku anfaco. Annagu waxaanu go'aansannay adduunka ku baxaya ciidanka debdemiska inaan dusha u ridano, hadday tahay xaruntooda, hadday tahay ciidanka iyo gunnadiisa, hadday tahay iidaanka. Hase yeeshee shaqadooda waxa weeye waxay ka fursan weyday inaanu farsamo ahaan iyaga gacanta ka saarno dhammaantood. Waxaananu aad iyo aad ugu qanacsannahay runtii sida u shaqaynayaan, Ilaahayna ha ka abaalmariyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Mukhtaar Maxamed Cali, xildhibaan Cagayare iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ku soo bandhigay faa'iidada ciidamada dabdemiska u leedahay bulshada. Waxa aanay bulshada Somaliland u soo jeediyeen inay soo dhoweeyaan mar walba ciidamada dabdemiska Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan u malaynayaa debdemiska iyo shaqooyin badan oo dalka yaallo oo waxay ka mid tahay shaqooyinka inaan aad u aqoon oo dadkeennu ay la tahay waxa sahlan. Horta dabku dee waa duufaan, waa col marka geestaa laga eego khatartiisa leh. Ragga u bareeraya loo tababarayaa maanta innaga waa guryeynu muxuu ahaa daminaa, waxaynaan shalay karayn bay ahayd. Aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha iyo ciidankiisa. Waa idin mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay wixii aad u barateen ee laydinku tababaray dadkiina ugu adeega, ummaddiina ugu shaqeeya, ha seexanina ee ha laydinku seexdo, sababtoo weli dabkeennu muu fadhiisan. Siday sheegeen hawsha aa u tababarantihiin laydin doonaya in laydinka muxuu ahaa laydinka sugayaa oo kolley qaarna laydinku dari doonaa maaha un debdemiska taad haysaan ee kale ee dhacdooyinka ahee muxuu ahaa